Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa intii ay taasi dhacaysay dunida buugga. Kamjuun wuxuu ku degdegay gurigii xoghayntiisa. Wuxuu garaacay gambaleelka albaabka, laakiin cidna kama jawaabin. Dabeecadda xoghaynta waxaa markii hore sameeyey ardayga Saahon, kaas oo jeclaa inuu wax kasta ku xiro qofka uu tusaalaha ka dhigto. Xataa nambarka sirta ah ee albaabka xoghaynta waxaa loo bedelay afarta nambar ee ugu dambeeya taleefanka ardaygaas. Kadib markii ay Yanji sheegtay nambarkaas, Kamjuun wuxuu ku guulaystay inuu albaabka furo. Wuxuu Yanji u sheegay inay bannaanka ku sugto. Markii ay xoghayntu aragtay faraantiga arooska ee ku jira farta Kamjuun, waxay bilowday inay muujiso dareen masayr ah. Kamjuun wuxuu isku dayay inuu u tusaaleeyo oo uu u sharxo inuu guurkaas ahaa mid magac u yaal ah oo keliya, uuna jirin wax xiriir dhab ah oo ka dhexeeya isaga iyo Yanji. Xoghayntu waxay tiri Kamjuun aad ayuu muhiim ugu yahay nolosheeda. Yanji markii hore bannaanka ayay ka dhegaysanaysay, laakiin markii ay aragtay in gacmihii iyo jirkii xoghayntu ay bilaabeen inay dhumayaan, Yanji ayaa si walaac leh gudaha ugu carartay. Ugu dambayntii waxay indhaheeda ku aragtay muuqaal calool xumo leh. Kadib markii uu Kamjuun carabka ku adkeeyey muhiimadda ay xoghayntu u leedahay noloshiisa, jirkeedii ayaa bilaabay inuu dib ugu soo laabto sidii caadiga ahaa. Yanji way iska aamustay. Sababta ay xoghayntu u jirto waxay ahayd Kamjuun dartiisa, nolosheeda oo dhan isaga ayay ku wareegaysay. Tani waxay ahayd dabeecad loogu talagalay inay sheekada ku dhex dhimato. Ficilada Kamjuun laga yaabaa inay ahaayeen kuwo la fahmi karo, laakiin Yanji waxay dareentay xanuun iyo qaraar gudaha ah. Si uu u badbaadiyo dunida buugga iyo Yanji, Kamjuun wuxuu hindhisay qorshe weyn. Wuxuu Yanji ka codsaday in marka ay ku laabato dunida dhabta ah, ay dib u dejiso sheekada si wax kastaaba ay ugu laabtaan halkii ay joogeen ka hor intaysan kulmin. Sidan gacan ku dhiigluhu uguma soo bixi karo dunida dhabta ah si uu qof u dhibo. Wuxuu Yanji siiyey falaash, wuxuuna ka codsaday inay u dhiibto qoraaga, isagoo u sheegay inay isaga iska ilowdo. Wuxuu u sheegay inay xasuusnaato inuu yahay keliya jilaa buug ku jira. Wuxuu yidhi haddii ay weligeeda u xiisto, inay booqato dukaamada buugaagta si ay ugu dhex aragto sheekada dhexdeeda. Kadib markii uu hadalkaas ku dhameeyey, Kamjuun wuxuu iska soo tuuray dhismaha. Dunidii buugga ayaa dib u noqotay, Kamjuunna wuxuu lumiyey dhammaan xasuustii uu u haayay Yanji. Markii hore wuxuu Yanji siiyey falaashka oo ay ku jireen qoraallo iyo warqad ku socota qoraaga. Wuxuu diyaar u ahaa inuu aqbalo masiirka adag ee qoraagu u qoondeeyey. Wuxuu rajo ka qabay in qoraagu u sameeyo dhammaad farxad leh buugga, isagoo badbaadada gabadha qoraaga darteed u qorsheeyey wax kasta si taxadar leh. Wuxuu ka codsaday qoraaga inuu gacan ku dhiiglaha siiyo weji iyo aqoonsi. Qoraagu wuxuu go'aansaday inuu sameeyo dabeecad uu Kamjuun rumaysan karo inuu yahay gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa. Inkasta oo Kamjuun uusan hadda wax dan ah ka lahayn dunida dhabta ah, haddana garaadkiisa sare dartiis wuxuu dareemi karay hadaf ay wax ka khaldan yihiin, labada adduunna kama fogaan karaan qalalaase. Ardaygii qoraaga ayaa markii hore go'aansaday inuu iska daayo sawiridda buugaagta oo uu ku laabto tuuladiisii, maadaama dhacdooyinka yaabka leh ay ku bateen. Laakiin markii uu maqlay in qoraagu rabo inuu qoro dhammaad farxad leh, wuxuu si farxad leh mar kale u soo qabsaday qalabkiisii shaqada, isagoo raacaya rabitaanka Kamjuun. Qorshihii hore wuxuu ahaa in ninkii Kamjuun ku weeraray saqafka sare uu noqdo nin raashinka geeya. Habeenkii weerarku dhacay, qoraaga ayaa masraxa soo galay oo mindi ku dhuftay Kamjuun, isaga ayaana ahaa qofka ugu weyn ee uu Kamjuun tuhunsanaa. Qoraagu wuxuu go'aansaday inuu wejiga gacan ku dhiiglaha ka dhigo mid u eg wejigiisa gaarka ah, kadibna uu sheekada soo afjaro isagoon Kamjuun oo xasuusta lumiyey waxba dareemin. Markii la ururiyey cadaymihii, Kamjuun wuxuu wejiga gacan ku dhiiglaha ku soo bandhigay barnaamij telefishan, isagoo kaashanaya dadweynaha si loo soo qabto. Gacan ku dhiiglaha waxaa loo dhigay inuu ahaa saaxiibkii aabaha Kamjuun ee ay isku kooxda ahaayeen. Maadaama uu ninkaas qabay xanuun dhanka dhimirka ah, wuxuu dareemay in aabaha Kamjuun uu isaga cadaadinayo, taas ayaana u noqotay sabab uu ku dilo. Cadaymo ayaa laga helay gurigiisa, ninkiina wuu inkiri waayey dembigii. Si dhibaatada looga baxo, gacan ku dhiigluhu waa inuu ka dhumo dunida buugga, waxaana la qorsheeyey inuu dilo nin kale oo shar wadayaasha ka mid ah si sheekadu si fiican ugu dhammaato. Gacan ku dhiiglihii waa la qabtay. Nin ka tirsan baarlamaanka oo raba inuu tartanka siyaasadda galo ayaa isku dayay inuu dilo Kamjuun. Wuxuu la xiriiray kooxaha dambiilayaasha ah si ay u dilaan gacan ku dhiiglaha, isagoo ka dhigay sidii in ninku isdilay, warqadna gacanta ugu geliyey si eedda dusha looga saaro Kamjuun. Ugu dambayntii, xubintii kooxda dambiilayaasha ah waa la xiray, wuxuuna qirtay in ninka xildhibaan ah uu amarka bixiyey. Gacan ku dhiiglihii wuu dhintay, xildhibaankiina waa la xiray, xumaantiina waa la ciqaabay. Dhammaadka sheekada, qoraagu wuxuu xoogga saaray jacaylka Kamjuun iyo xoghayntiisa si akhristayaashu u dareemaan farxad. Tani waxay ahayd sidii loogu talagalay in sheekadu u dhammaato, laakiin qorshahani ma shaqaynin. Gacan ku dhiiglihii ayaa ogaaday qorshahan, dabcan isna ma uusan fadhiisanin. Wuxuu had iyo jeer raacayay amarka qoraaga si uu u laayo qoyska Kamjuun, isagoo ahaa qalab Kamjuun lagu xoojiyo. Laakiin hadda oo uu arkay in qoraagii iyo Kamjuun ay ku heshiiyeen in isaga la dilo, wuxuu dareemay in la khiyaanay. Markan wuxuu rabaa in qoraagu isaga amarkiisa uu raaco. Ma uusan yeelan wejiga iyo codka qoraaga oo keliya, balse wuxuu bilaabay inuu maamulo maskaxda iyo ficilada qoraaga. Gacan ku dhiiglihii wuxuu adeegsaday awoodda qoraaga si uu u geysto dhibaatooyin waali ah dunida buugga. Maadaama uu hadda weji leeyahay, wuxuu tegay telefishankii Kamjuun si uu dhibaato u geysto, taas oo keentay dhimasho iyo dhaawac badan. Xataa wejigiisa ayuu ka soo muujiyey kamarada horteeda. Hadda gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa wuxuu leeyahay jir muuqda, wuxuuna dunida buugga dhexdiisa ka yahay qof caadi ah. Wuxuu maamulayay qoraaga, wuxuuna ula dhaqmayay sidii boqor oo kale. Kadib markii telefishanka laga baahiyey weerarka, Yanji ayaa mar kale dib loogu jiiday dunidii buugga. Dhammaan dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa ku mashquulsanaa gurmadka degdega ah, isbitaalkuna wuxuu.
Wuxuu ahaa mid qasan. Yanji waxay dareentay wareer weyn oo ku saabsan halka sheekadu u socoto. Wakhtigaas Kamjuun ayaa gacanta qabtay, wuxuuna u horseeday Buugaan lugta laga soo toogtay. Intii uu Buugaan xanuun dartiis ugu ooyaayey, Yanji waxay si dhab ah u fiirinaysay Kamjuun muddo dheer ilaa uu isagu ku qayliyey. Qof ayaa gartay inaysan ka tirsanayn shaqaalaha isbitaalka, markaase Yanji si degdeg ah goobtii uga carartay. Kadib markii ay isbitaalkii gaartay, waxay aaday saqafka sare ee dhismaha si ay neecaaw uga hesho. Gacan ku dhiiglihii 10 sano ka hor ayaa dib u soo muuqday, wuxuuna sababay dhacdooyin badan. Kamjuun oo aad u walwalsan ayaa isna saqafka sare u soo baxay si uu u nasto. Wuxuu Yanji weydiiyey sababta ay mar kasta u fiirinayso, laakiin isla wakhtigaas waxaa soo wacday xoghayntiisii. Markiiba goobtii ayuu ka tegey. Inkasta oo Yanji ay hadda ka ahayd jilaa yar sheekada dhexdeeda, haddana waxay dunida buugga ku dhex jirtay muddo toddobaad ka badan iyadoon haysan lacag, hoy ama aqoonsi sharci ah. Waxay ku qasbanaatay inay aado meelaha cuntada bilaashka ah laga bixiyo si ay baahida isaga baabi'iso, waxayna si dhuumasho ah uga cuntay laba jalaato talaagada dhexdeeda. Markii ay xaaladdu ku xumaatay, waxay si dhuumasho ah ku gashay gurigii xoghaynta, iyadoo damacsan inay baasto karsato, qubaysato, xoogaa lacag ahna ka xaddo. Si lama filaan ah, Kamjuun ayaa isna yimid gurigii xoghaynta si uu wax uga soo qaado. Markii uu arkay dherigii biyaha ee karkarka ahaa, wuxuu gartay in qof uu gudaha ku jiro. Wuxuu si xoog ah ku garaacay albaabka. Muuqaalkaas wuxuu ahaa mid qof kasta ka dhigaya inuu xishood dartiisa u dhuunto. Kamjuun aad buu u naxariis badnaa. Markii uu arkay Yanji oo bushimaha ka gubatay, wuxuu isla markiiba soo saaray daawo, isaga ayaana gacantiisa ugu mariyey. Hase yeeshee, naxariistaas waxay Yanji ka dhigtay mid ka sii murugaysan sidii hore. Waxay ku tidhi, "Jooji, jooji inaad sidan iigu daryeesho." Waxay u sheegtay inay isku dayday intii karaankeeda ah inay iska fogayso, xataa waxay seexatay waddooyinka muddo toddobaad ah si aysan dhib ugu horseedin isaga. "Laakiin maxaad mar kasta u soo muuqanaysaa oo aad si fiican iigu daryeelaysaa?" Yanji waxay dareemaysay wareer. Mar kasta iyada ayaa wax walba bilaabi jirtay, xataa ereyga "waan ku jecelahay" isaga ayay ka maqashay. Cabashadii iyo niyadjabkii ayaa bannaanka u soo baxay. Markii hore, Kamjuun wuxuu rabay inuu Yanji booliska u dhiibo, laakiin wuxuu bilaabay inuu ka qoomameeyo. Wuxuu mar kasta u haystay inuu isagu wax qaldan sameeyey. Wuxuu Yanji geeyey isbitaalka, wuxuuna booqday shaqaale dhaawacnaa. Ninkii wuxuu Kamjuun u sheegay inuu helay cod laga soo duubay isaga iyo aabihiisa oo iskhilaafaya kadib markii uu Kamjuun sarqaamay, kadibna la maqlay rasaas. Qofka codkaas u soo diray wuxuu ahaa saaxiibkii aabaha Kamjuun. Ninkan dhaawacan wuxuu mar kasta aamini jiray Kamjuun, laakiin markii uu codkaas maqlay, kalsoonidii ayaa ka luntay. Codkaas wuxuu ahaa mid uu gacan ku-dhiigluhu ku qasbay qoraaga inuu sameeyo si xaaladda loogu rogo Kamjuun, inkasta oo uusan wax sal ah lahayn. Laakiin dadka sheekada ku dhex jira taas ma aysan ogeyn. Xilli uu ninkii su'aalo weydiinayay Kamjuun, ayaa xabad si lama filaan ah meel fog uga timid, waxayna ku dhacday ninkii, isna isla goobtii ayuu ku dhintay. Si lama filaan ah, qori ayaa ka soo muuqday gacanta Kamjuun, booliskiina si kadis ah ayay goobtii ugu arkeen. Dhibanaha ayaa markiiba isu beddelay dembiile. Kamjuun ma uusan sharxi karin waxa dhacay, markaasuu cararay. Intii uu baxsanayay, xabad ayaa lala helay. Yanji ma aysan fahmin waxa dhacaya. Iyada ayaa baabuurkii u kaxaysay. Markii ay istaageen farmashiya si ay daawo uga soo iibsadaan, waxay aragtay warkii sheegayay in Kamjuun uu dilay shaqaalihii. Markaas ayay fahantay in qorshihii aabaheeda iyo Kamjuun uu fashilmay. Dunidii buugga waxay gebi ahaanba u wareegtay dhankii uu gacan ku dhiigluhu rabay. Hadda waxaa dunidii maamulaya xumaan. Yanji waxay isticmaashay lacagtii Kamjuun si ay u kiraysato qol hoteel ah oo qarsoodi ah. Kadib markii ay joojisay dhiig bixii Kamjuun, waxay go'aansatay inay ku laabato dunida dhabta ah si ay salka hoose ee arrintan u soo ogaato. Wax weyn ayaa dhacay. Xaaladda Kamjuun ee hadda aad bay u xun tahay. Iyada ayaa ah qofka keliya ee la dagaalami kara gacan ku dhiiglaha. Kadib isku soo dhowaansho kale, Yanji waxay u muuqatay inay mar kale jacayl u qaaday isaga. Albaabka ayay ka baxday, waxayna u gudubtay dunidii dhabta ahayd. Markii ay gurigooda tagtay si ay aabaheeda u hubiso, waxay aragtay albaabkii oo ballaqan. Aabaheed ayaa dhabarka u soo jeediyey, wuuna aamusnaa. Yanji ayaa si taxadar leh ugu dhowaatay, laakiin aad bay u naxday, waxayna aragtay in wejigiisa Hoon la tirtiray. Wejigiisu wuxuu u ekaaday sidii qof maqaarka laga siibay oo kale. Yanji ayaa qaylisay cabsi darteed, bannaankana ugu soo carartay. Waxay u yeertay ardaygii Saahoon oo isna raadinayay. Ma aysan ogayn sababta wejiga qoraagu u noqday mid qaloocan, laakiin hal wax ayaa caddaaday: in gacan ku dhiiglihii uu la wareegay jirka Saahoon. Inkasta oo ay cabsanaysay, Yanji waxay go'aansatay inay mar kale ku dhuumato xafiiska aabaheeda. Markii ay damacday inay qabsato looxii sawirka, aabaheeda ayaa si lama filaan ah gacanta u qabtay, wuxuuna u soo jeediyey wejigiisii cabsida badnaa ee aan la aqoonsan karin. Dhanka kale, dunidii buugga, booliiska ayaa baaraya hoteelkii uu Kamjuun deganaa. Kamjuun ayaa maqlay dhawaaqooda, wuxuuna u dulqaatay xanuunka isagoo hubkiisa soo baxsaday, go'aansadayna inuu dhinto isagoo dagaalamaya. Xilligan khatarta ah, dhibcihii dhiigga ee qolka iyo albaabkiiba waa la tirtiray, weliba si qarsoodi ah. Muuqaaladii kamaradaha wiishka waa la tirtiray, nambaradii iyo midabkii baabuurkiisana waa la bedelay. Waxaa soo baxday in Yanji ay aabaheeda bannaanka ku soo xirtay xafiiska si ay Kamjuun u badbaadiso. Waxay xafiiska dhexdiisa ku sawiraysay wax kasta iyadoo cabsida keligeeda u dulqaadanaysa. Waxay sawirtay daawooyinkii dhaawaca xabadda iyo sidii uu u bogsan lahaa. Waxay u dhaqantay sidii inay haysato qalin sixir ah. Kamjuun ayaa ku soo toosay dhawaqa alarmiga. Wuxuu arkay agab caafimaad oo miiska saaran. Maadaama uu dhacdooyin badan oo yaab leh soo maray, hadda la yaab kuma ahayn. Isagoo raacaya tilmaamihii ay Yanji u qortay, ayuu dhaawaciisii daaweeyey isagoon wax kabaabiso ah isticmaalin, xabaddiina iska soo bixiyey. Codkii beenta ahaa ee horay loo sameeyey ayaa dadweynihii ku qanciyey.
In Kamjuun uu yahay dembiilaha laayay qoyskiisa. Sidoo kale, qorigii gacantiisa ka soo muuqday ayaa ka dhigay tuhmanaha koowaad ee dhimashada shaqaalihii dhintay. Hadda Kamjuun wuxuu noqday qof la necban yahay oo u dhuumanaya sidii dooli waddooyinka maraya. Cadaaladii uu horay u samayn jirayna waxaa loo arkay uun jiliin iyo khiyaano. Dunidan uu dilaagu maamulayo, isagu waa qof baxsad ah oo loo qoondeeyey inuu dhinto. Gacmihiisii ayaa bilaabay inay dhumaan, taas oo muujinaysay inuu dhimasho u dhow yahay. Intii ay Yanji isku dayaysay inay masiirka Kamjuun beddesho, dilaagii ayaa shaashada gacantiisa ka soo saartay si uu u ceejiyo. Waxay ku guulaysatay inay iska celiso, waxayna damisay looxii sawirka si ay dilaaga uga joojiso inuu dunida dhabta ah waxyeello u geysto. Si kastaba ha ahaatee, Yanji waxay gashay xaalad adag. Haddii ay looxa sawirka shido, dilaaga ayaa dhib geysanaya, haddii ay damisana ma caawin karto Kamjuun. Inta ay ardaygii u dhowaanaysay, Yanji ayaa mar kale dib loogu jiiday dunidii buugga, markana waxay ku soo dhex dhacday xafiiskii ninkii siyaasiga ahaa. Siyaasiga ayaa raadinaya Yanji si uu u dilo Kamjuun. Yanji ayaa si degdeg ah xafiiskii uga carartay iyadoo isku dayaysa inay isdejiso. Sheekadii oo dhan way isbeddeshay, sharwadayaashii ayaa noqday jilayaasha koowaad. Inkasta oo xasuustii Kamjuun la tirtiray, haddana Yanji weli waxaa lagu soo jiidanayay dunida buugga, taas oo macnaheedu ahaa in dilaaga uu iyada soo jiidanayo. Dadka oo dhan waxay u haysteen in Kamjuun uu yahay dembiile. Wakhtigii ayaa mar kale isbeddelay, bil ayaana na soo dhaaftay. Yanji waxay u carartay hoteelkii, laakiin waxay aragtay in albaabkii ay horay u tirtirtay uu maqan yahay. Dadku waxay sheegeen in Kamjuun la toogtay isagoo baxsanaya oo uu dhintay. Yanji ayaa weydiisay ilaaladii Kamjuun, ilaaladii oo arkay iyadoo ooyeysa ayaa siiyey cinwaan, waxayna ka codsadeen inay Kamjuun ku qanciso inuu isdhiibo. Kadib markii ay nus maalin ku sugtay meel bas ku istaago, Yanji waxay ugu dambayntii aragtay Kamjuun. Waxay dareentay dareen isku qasan oo ay garan weyday wax ay tiraahdo. Kamjuun wuxuu dareemay in waxyaabo yaab leh ay dhacayaan, albaabkii qolkiisa oo maqan, midabkii iyo nambarkii baabuurkiisana waa la beddelay, iyo qorigii isagoo indhihiisa ku arkaya gacantiisa ka soo muuqday. Kamjuun hadda wuu la qabsaday dhacdooyinkan la yaabka leh. Yanji waxay u noqotay qoyska keliya ee uu leeyahay. Inkasta oo akoonadiisii bangiga la xanibay, taleefankiisuna aysan lacag ku jirin, haddana wuxuu doonayay inuu dhar cusub u soo iibiyo. Waxay wada galeen dukaamaysi, keliya dhar ma iibsan balse waxay isa siinayeen jalaato, waxayna soo iibsadeen raashin ay guriga ku karsadaan. Yanji waxay mar dhoweyd damacday inay sii wado sheekadooda jacayl, iyadoo nolol walwal la'aan ah la qaadanaysa qofka ay jeceshahay. Miyaysan tani ahayn jacaylkii ay ku riyoonaysay? Inkasta oo Kamjuun uu lumiyey xasuustii Yanji, haddana ma uusan iloobin. Waayo, waxaa gacantiisa ku jiray sheekada buugga, kaas oo ay ku dhex qornaayeen dhammaan xasuusihii ka lumay. Tani waxay dib u soo noolaysay dareenkiisii dunida buugga. Inkasta oo qorshahoodu u degsanaa si heer sare ah, Kamjuun iyo qoraaga wax baa ka baxsaday. Buugga uu Kamjuun gacanta ku hayo wuxuu ahaa kii ay Yanji si kedis ah uga keentay dunida dhabta ah. Sabab kasta ha ahaatee, buuggii wuxuu ku dambeeyey gacanta Kamjuun. Markii uu baalasha rogrogay, wuxuu si dhab ah u soo xasuustay dhacdooyinkii iyo hadalladii dhex maray. Inkasta oo xasuustu aysan si buuxda ugu soo laabanin, wuxuu fahmay waxa ka dhexeeya labada jilaa ee ugu muhiimsan. Malaha tani waa waayihii hore ee Kamjuun iyo Yanji. Hadda isagu waa qof baxsad ah oo loo haysto dembi dil ah. Ma haysto fursad uu wax kale kaga fikiro, natiijada ugu xun ee sugaysaana waa xabsi daa'im. Laakiin kadib markii uu buugga akhriyey, wuxuu doonayay inuu ogaado xaqiiqada. Taas ayaa ahayd sababtu u diiday inuu isku dhiibo. Intii ay sheekaysanayeen, albaabkii isku xirayay xaqiiqada iyo dunida buugga ayaa mar kale soo muuqday. Kamjuun ayaa Yanji si toos ah u soo geliyey xafiiskii qoraaga. Markii Yanji ay aragtay wejigii aabaheeda ee layaabka noqday, wadnaha ayaa istaagay. Waxay ku noolayd laba nolol oo kala duwan, waxayna go'aansatay inay nadiifiso magaca Kamjuun. Farqiga u dhexeeya labada adduun ayaa aad u weyn. Yanji aad ayay u daashay ilaa ay miyir beeshay. Saaxiibkeeda ayaa isbitaalka geeyey, halka Kamjuun uu ardaygii ka amaahday qalab si uu u kala furfuro looxii sawirka si uu dilaaga uga joojiyo inuu dhibaato kala geysto. Ardaygu maadaama uu yahay mid ka mid ah hal abuuraha buugga, wuxuu ahaa taageere weyn oo Kamjuun ka dambeeya, aad ayuuna u farxay markii uu gacan qaaday geesigii uu sawiri jiray. Jidkii uu dilaagu u soo mari jiray dunida dhabta ah waa la jaray. Kamjuun wuxuu qaatay 2 maalmood isagoo akhrinaya buugga oo dhan iyo qorshihii uu markii hore u qoray qoraaga. Kadib wuxuu dib u isugu rakibay looxii sawirka, wuuna shiday. Wuxuu qabsaday hubkiisii isagoo fool ka fool u wajahaya dilaaga. Dilaagu wuxuu ku godoonsanaa qolkiisa, wakhtiguna wuxuu u ahaa mid istaagay. Dilaagu wuxuu ahaa dhiig miirad waalan, balse ma jirin dad dambe oo uu dilo. Laakiin ma uusan cabsanayn, waayo wuxuu aaminsanaa inuu isagu hadda yahay jilaaga koowaad, Kamjuunna uu yahay qof dheeraad ah oo dhowaan dhumaya. Wuxuu ku kalsoonaa inuu noolaan doono. Wuxuu rumaysnaa in dunida buuggu ay isaga ku wareegi doonto. Kadib dhimashada Kamjuun, wuxuu u baahnaa oo keliya inuu sugo inta uu Kamjuun meesha ka baxayo. Subaxdii xigtay, Kamjuun wuxuu booqday Yanji. Markii ay Yanji gashay qolka dharka, Kamjuun wuxuu dareemay baalasha buugga ee ku dhegnaa daaqadda. Maadaama uu xasuustii lumiyey, wuxuu si degan u aqbalay masiirka loo qoray. Laakiin Yanji ma awoodin. Way arki kartay isaga, laakiin ma muujin karto inay taqaano, waayo waxay ka tirsan yihiin laba adduun oo kala duwan. Waxay keliya dib u xasuusan kartay wakhtiyadii ay wada qaateen. Markay dib u fiiriso, waxay garowsatay sida ay tani u naxariis daran tahay. Haddii Kamjuun uu ahaan lahaa qof caadi ah oo dunida dhabta ah jooga, waxay yeelan lahaayeen xiriir jacayl oo qurux badan. Kamjuun wuxuu amaahday lacag si uu u maalgeliyo mashruucan jacaylka ah, isagoo isticmaalaya magaca ardayga si uu u iibsado SIM card si uu Yanji usoo waco mar kasta oo uu xiiso. Waxay u muuqatay in sheeko jacayl oo macaan ay dib u bilaabanayso. Yanji waxay ogeyd in Kamjuun uu Dhowaan dhumi doono. Markaasay dhoola caddaynteedu ahayd mid qasab ah. Kamjuun oo dareensan walaaceeda ayaana hadda kadib runta ka qarinin, waayo wuxuu ogaaday sababtii uu qorshihiisu u fashilmay. Muuqaalka like saar. Haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.